Maduro waa la soo qabtay. Israa'iil Soomaaliya ay kala jeexatay. Ruushkii Ukraine ayuu iska walaaqanayaa. Yemen Imaaraadkiiba laba cadoo kala jeeda ka dhigay. Intaasoo dhan oo socota iyo Soomaaliya ayaan isku xiraynaa. Maanta waa xiisad geopoliticska iyo hardanka caalamiga ee dalkeennu dhexda u galay aad si weyn ugu fahmi doontaan. Fadlan sii share gareeya muuqaalkan, soona dhowaada. Hardan weyn oo caalami ah ayaan dhexda uga jirnaa xaqiiqatan. Dalkeenna shidaal ayaa laga qodayaa. Qudaha loolanka weyn uu ka dhaxeeyo mid ka mid ah ayaana ka qodaysa dhexdeenna. Heshiis kuma ihin. Dalalkii sidaasoo kale ahaa maxay kal kulmeen? Anaa idiin sheegaya, dhammaantood waddada burburka ayay qaadeen. Suudaan laba dal ay noqotay, welina waa isrifaysaa. Ciraaq saaxadday ka baxday. Yamaan waad aragtaan say tahay. Adigu waxaad tallo leedahay inta aysan dalkaaga gudihiisa imaan quwadaha loolamaya, laakiin haddii mar calooshaada la soo galo kaniin waxba kaama beddelayo, way kusii xanuunaysaa. Haddana Imaaraadku wuxuu haystaa ugu yaraan afar maamul. Turkiddu koonfur ayay haystaan. Koofiya dhuubtii ayaduna hadda ayayna soo gashay. Haddaba xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay in Soomaali isku timaado inta wax uun gacantooda ku jiraan. Haddii kale waxaa la gaari doonaan maalin ay isku ooyaan ayaha oo aan gacantooda waxba ku jirin. Xeer caalamiya iyo sharciye adduuna waata qadaxdii la qafaalanayo oo waaba la iska laabay wixii caamadda adduunka loogu sheekayn jiray. Yaa xoog le ayay maraysaa.
Ugu dambayn, qofkii danaynaya sida muuqaaladan loo sameeyo, hadda linkiga hoos yaalla kala xiriir Caato oo si fudud ku baro iyo wakhti kooban.
Halla follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caato laba nin.